Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta. Tan ilaa iyo cirib qayb kastoon soo qaadano, waxa aan ka hadlayno Allaha nagu guuleeyo, wixii cilada Allahna dhaafiyo, wixii kheyr lana Allahna siiyo, aamiin. Soo dhawaada. Topic-gaa muhiim waaye, dad badan oo meeshaan dhegeystana muhiim uu yahay. Dhegeysi wanaagsan. Hubaal waa run su-aasha ya dadka qaar way dhihi karaan, "Afcad, aniga sanadkan da waa ay haysaa, xaggeen wax ka bilaabaa?" Haye, Allaha sahla, Allaha saqira. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ku hormaraa programka intaana gelin, ilaa inta badan waa ka tagaa, waa iloobaaye, su-aalaha nambaradan la dhigto. Soo nambaradan dadku markay soo galaan hortiina yaallo waa nambarada dhan, nambaro badanaa igala soo xiriirtaan, laakiin nambarada dhan kama wada jawaabi karo. Inta badan dadka su-aalaha jecel maalinta Jimcahaan ka jawaabaa intii aan ka gaaro. Qad gooniyaana loo sii baxaa. Qadkaas markaa heshid oon ku soo dhaweeyo, fariiso halkaas, igala soco insha Allah. Wixii su-aalo Jimcaha dhigo biidnillaah. Okay, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Haddii gudaha dabiibka aad joogtidna, dadaalada markay kuu soo galaan tartiibtaada la deg. Barta ay kuugu soo gasho cashir ama uu kuugu soo galo, adaa u xilsaaran, la deg doono. Okay, team nafaqa sixis, qolkiina markuu furmo aqbala, fariista, nafaqada idiin soo gasho, adinkana supportka hoosiyaadada qaata, kusii anfacda intaa qolalka hoose ka aadi doontiin mar un. Soo dhawaada, welcome. Su-aasha waa muhiim, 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 muhiim. See lagu garta horta inay da ku hayso? Sida lagu gartaa ka sheekaysan doonaa biidnillaah su-aalaha aan dhegeysano. Okay, siyaabo kala duwanaa da-da lagu gartaa. Meel ay deynaysana ma leh, gabaray, ogow. Meeshay ku dhegto waa ku dhegtay. Haddaanan daryeel loo helin oo aan loo dhimrin oo aan la wadwadin oo aan la nafaqayn, afka lee ka calaacali kartaa weliga Allahaa. Ciladaasaa hayso, ciladaasaa haysay, kugu malaqwiye unbaad dhihi kartaa. Haddii kale meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Soo qaado mahmaahdii aheyd ee wax isku qabo. Say wax yeeshaa marka da-da? Abaayadan waxay tiri, "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Muddo dheeraan anigu Yurub ku noolahay, weliba Yurubta barafka u da-o, magaceeda sheegi maaye, baan ku noolahay. Waagii hore mase hadda? Hadda markaan soo garaadsadoon, soo weynadoon, gabar weyn noqda, Ilaahay baa weyn oo waaxida, waxaanba fahmay inaan anigu ahay shaqsi lafa adag, waayo waxaan laguma noolaan karo. Dad badan baa cabaaday markay 2 sano, 3 sano joogeen, xataa qaaraa cararay oo aaday dhul kulul. Aniguse inta sanoon ku noolahay, canugii lagu dhalaa wax dhali karo, anoon dhar weliba aad ii xirxiro ama aan iskugu kubakubee u qaadan baan salaqlayn jira suuqyada. Alxamdulilah, haddeero isoo dhul dhigtay. Korka dhan xanuun. Subax subax sariirta haddaan ka kacayo, anigoo eedaarayo oo yuusaayo oo ih in ah ku hayo baa musqusha aadaa. Cabaar markaan socsocdoon, wax cuncunoon, isxirxiroon, guriga kululeeyo, baan xoogaa yaa qadka kusoo noqdaa. Arrinkaas dhakhtarka haddaan u sheegana, wuxuu yidhi wax laga qaban karaba maleh. Dad badanaa saas u ahleeyo. Waxaan kaa aragnoo siyaadahon hadda kuu qabanaynana ma jirto. So waa hadalkaagii gacan isku hayntii unbaan u malaynaa inaan ahay. Inaan guurana waa isku haayahay, ma igula tali lahayd haddaad ka bixi karto, maamo? Haddaad ka bixi karto, yes. Da-da iyo dantu markay isku kaa qabato, sida jirkoo ku qaboobay, jirkoo nafaqa daroobay, jirkoo soo weynaadoo raba inuu hormoon gabo, wixiiba markay isku kaa qabtaan, eedaar waa imaanaa. Naf noolaa tahay ahee, mana laga quusta naf nool. Haddaad guuri karto, dhul kulul raadsan karto, ood weliba isku darsato cilaaj quraan, dheef, dhul kulul, kubakubeyn, waa laga yaabaa inaad xayi noqoto. Laakiin dhul qabow goori goor intay tahay waa ina micnihiisa la fahmo. Haddaa xataa ku noolaanaysid, isku roon ma noqoto, waa inaad noqotaa.
Marka maama, waa kaasaa. Insha Allah, Allaha kula garab galo. Waxaad naftaada ugu roonaataa kaamii khasaarin. Haye, duca ahaa iyo daryeel ahaaba. Good luck, habaryar. Gacanta isku qaba, hays dhigan. Dan adduunya maalin walba qofay jiidataa, ayay ku jiidan. Su-aasha kale waa abaayo. Habaryarey macaaney, waxaan u malaynaa cilado kala duwan inay ahayso. Horta timihii haddaan kow ka bilaabo, tin ilaa ay cirib baa tiriya, timihii fara kuma hayo. Time aadu jilcanaan lahaa waageyga hore, xoogaa yar durugsan haddaan runta sheego, salaxyo camal ah, laakiin waxaan hadda waalidaho ahaayo camal ima haynin. Dhakadeydii baa muuqato in yar oo baaba'san oo jajabsan, oo haddaan jiijiida inay sii daadataba aan ka baqayna. Dhakada dambe ayay ku yaalaan ama qadaadka. Tintii fara kuma hayo, level khatar ah oo qaracanahay maraysaa. Dhakhtarkana wuxuu yidhi da-daa keento. Anigu hadda waxaan ahay 40 plus, ma gaarin 50. Da-dan uu sheegaya anigu odaga ma fahmin, dhakhtarka waa nin, laakiin ma fahmin. Gacan ku hayn waxaan ka ahay zero. Waayahana waaba ka baqaya tinta haddaan jiijiida inay sii daadato. Intaan ka babaqayay bayba kasii dartay. So taasu waa tinta. Labada cagood hadda waa cararay intaan ku dhagaysanayay waayaha. Kabaha waxaan u malaynaa ilaa iyo saddex, afar, shan joog oo naacima waa ii yaalaan, laakiin beri waxa isoo martay ilaa ay kabta ka kala dhacdo aan iyada un ku taagnaa. Waxay ahayd tala iga hoos baxday. Alxamdulilah, kaba naacima, high quality, labiskayga soo saarayo, gudaha xataa ka farsamaysan. Hadda aniga iyo kab waa isdeyna, laakiin labadii cagood xataa way qallocmeen. Ma wax aniga gudahayga ka qaldan bay la qallocmeen, mase kabihii aan ku raaji jiray iyo dhulkii qaboobaan ku noolaay la qallocmeen? Ma aqaan. Korka kale cayil waalan ima saarno, laakiin waa dhaqanahay, waana lasoo galgalay. Dhoodhoojin boolbool anaad iga hadlaysa, waan u baahanahay. Maxaan sameeyaa? Gabar kalar furan, caddaan wash cadoo caddaan camal aan ahay kuma lihi, laakiin Carabta qaaraan ku riixaya kalarka. Haddana dhuxul madoobaa noqday, weliba gasaa isaaran, qalqalayl wadato iyo dildilaac iyo caajis wadato. Aniga saan haddaan wax ka qabanin ma aqaano. Niyad ahaan waa i riixda bahasha. Sanadkan da-da waa i haysaa, waana iga muuqataa. Cimri hadda tegay oo la leeyahay ku sabar, waayeel baa tahayna ma jiri. Hahey maamo, ila soo tali. Tale waa tii Ilaahay. Markay hayaacda naga tahay oon adduunyo dhex ordayno oo wax walba sixis u baahan yihiin, laakiin aan nool nahay. Ha isku qaldinina, waa cunaa, waa cabnaa, waa nool nahay, alxamdulilah. Iyo daryeel siyaadaa de daryeel siyaadaa waad aragteen aan umalaynaa gabdho inta weliba memberka ah waa top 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 soma. Intaad aragtay wax wanaagsan haddaadan ku leexan oo aadan gadin oo aadan bilaabin oo aadan wadin, de quruxda la rabo iyo tabarta la rabo imaan maydo. Wixii waa in suuqa lasoo dhaafiyo. Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin. Quruxi dukaankay taalaa, nafaqa dukaankay taalaa. Nin baa beertay. Maanta haddaad hal shay oo nafaqa aad ka gadanaysa suuqa, qof bay u tahay ganacsi. Qofkan gadaayo wuxuu ka keenay warehouse ama meelaha lagu soo dejiyey jamlada. Meelahaasna waxay ka keeneen meel kale, meelahaasna waxay kasii keeneen beertii. Beertii xataa shaqaalay leedahay, qofaa iskale, dadna waa ka shaqeeyaan. Marka intaasoo dadaa ku bariiseynayo xabadda liinta ood maanta salarka ku miiranayso ama cuntada ku cunayso, macaado lahay wax kale. Shay kasta intuu raad leeyahay. Qaarkood waddan fogaa laga soo safriyey. Macalkan markabka kusoo wado ama diyaaradda kusoo wado, meeshaasuu kasii dhex bariiseynaya. Marka saasu fahma, wax badanoodan adigu isku howleynin maaha inaadan u baahnayn. Howshaasi, qarashkaasi, wadwadkaasaa diide, laakiin quruxda iyo hanaanka ku jirto waa rabnaa. Waxaana ka jeclaan lahayn annagoo si minallaahiba u qurxan oo hanaan u leh oo caafimaad u leh, u totoosan, sax haddii runta la sheego. Laakiin marka lagu soo galgalo waa inaa fadhiga iskaga kacdaa biidnillah. Marka saas boolbool u fahan, deen oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaa, danahaaga raaco. Maxaa kuu soo haray? Timaha.
Timaha waxaa cunto iyo waxaa mariday, waxaa ku dhaqday, waxaa ku kubukubaysaa loo wada baahan yahay. Maaha saliidaan mariya, saliidda keligeedaa korida. Tinta waxay kasoo baxdaa follicle, gudahay kasoo baxdaa. Maadaama ay gudaha kasoo baxda, gudaha haddayna tabar hayni ma soo baxayso. Waa inaad nafaqaysataa, insha Allah. Waqtiga marka waa soconaa laba joorabo, howlgabkuna ku dhaafi ma taranow dhaafeen, quruxow dhaafeen, hanaanow dhaafeen, energy dhaafeen, tootoosnaanta lafahow dhaafeen. Waa shaqaysanaa, da-du waa shaqaysanay. Hadhowna boosbooskay keenta dadka kuma farxaan. Marka dhowdhowjin wanaagsan. Okay, su-aasha kale. Good luck, habaryar macaan. Yaa haye, boolbool. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Habaryare, anigu malihi balwad caadiya oo magac balwad wadato, laakiin wax badan oon haysto oo cilada waaba iska balwad oo kale. Waa dhafraa, waa balwad oo kale. Aad ayaan u jeclahay kaafiinka ama qaxwaha ama bunka, waa balwad oo kale. Nerfiska igu badan, runta haddaan sheego, waa qayliyaa, waa balwad oo kale. Ma dhaafi karo. Maanta haddaan nafteeda ka xanaantaa qaylin, beri anoo qaylinaya sarka. Waxaan jeclaan lahaa sida xaaladda caafimaad ay maanta iga tahay si ka duwan. Haddaan xisaabtamay, nafteyda wax badan ma geliyo, waase rabi lahaa tootoosnaan. Maxaa igula tali lahayd? Isku ogolow isbeddelka. Xoogaa waa xanuun, waa jadwal, laakiin ogolow, waayo adaa og baahidaada mogta, lafadaalkaaga, jir isbeddelkaaga, ciladaha aa kala kulanto, wixii aad sameydaba. Midda kale, ilaa intee lagu wadwadi karaa haddaa qaylo badan tahay? Imagine adiguba qof aada u dhib badan, maxay lahayd? Ma la noolaan lahayd? Maalin Ilaahay keena guuraa qaylo daraadiisu dumo, cid oo u xisaaban yahayna male. Dadka qaar afcadaa lagu yiraa lagulama noolaan karo because of your yelling, your shouting. Ummadaha markay kaamirada qabato, ma aragtin ayagoo meel banaana ku qaraacsan oo iska qaylina? Waa naxee, waalidii qarka u saaran yihiin. Ragga qaar oon aad waayo arag u ahayno, Ilaahay kama baqaayan ma dhihi karna, laakiin iska qaldan caadi waaliga kugu shaabadaynaa, waad waalantahay, waa waalantahay, lagulama noolaan karo, qof waalan baa tahay, ilmaha ma hayn kartid. Gabdhaha qaar ilmaha laga qaadaa, ma hayn kartid ale. Weliba kuwa Yurub lagu helo iyo qurbaha iyo meelaha Maraykanka iyo ilma ma hayn kartaa lile qabtaan, waa waalan tahay. Adigana farxad iyo qosol iyo raaxo iyo qurux iyo nolol iyo udgoon iyo guri wacan iyo baari laguu noqdo iyo mas-uuliyadda lagula qaadiyo, waxaasaa kaa dhiman. Kelmaddii koobneed waxay ahayd: jir haween waa gacan ku hayn. Yaa marka gacan kugu haya? Yaa kuu garaabay? Ilmaha yaryar oo kulkululoo Soomaaliyeed yaa kaa xigsaday? Noloshan soo taagan oo mar walba adiga lee ku sugaysa yaa kaa xigsaday? Waa in lagu xanaaleeyo, Ilaahay idankiisa, insha Allah lagu caawiyo. Okay, midda kale, dad badanaa laga yaabaa inay iska kaa necab yihiin. Nacaybka naftirkiisa gabdhaha wuu kululeeyaa. Qofka qofkuugu dhowaa laga yaabaa inuu ku naco, ku karahsado, kugu buuqo. Waxay ku dhacday lama yaqaano. Qofkaaga markaa wanaagsantahay intuu ku wanaajin lahaa, markaa fariidtaa kuu duceyn lahaa, maasha Allah kuu dhihi lahaa, si kal iyo laaba Ilaahay kuugu maaragtay kheyr kuu weydiin lahaa, fariidnimadaaba laguu quurinba. Midda kale, beri baaba laga yaabaa in lagu cowray waagii aa yareedood ilmaha iska dhaldhalaysay oo ilmo yaryar haysatay oo korkaagu tootoosnaa, isha in lagula dabagalay. Gurigaaga inta lagugu yimaado laguu fariisto, saa lagugu soo fadhiyo baa indhahana lagu suraa dalaq. Ha isurina ma dhihi kartid. Aakhirka waxaa imaanayso qofka qofkuugu dhow inaa nacdo, because waa daale. Gabdhaha qaar markay furka tuurtaan aaladda waa aragteen barooranayaan, cid ii roon ma leeyihiin, kole waalidkay ku tahayna. Adduunkii dadoo dhan way israaciyeen, waayo ninkii ku dhala, ninkii ilmaha kaa dhalaadan isfahmaynina, waalidkaagii oo la fadaalay baa halkaa soo fadhiyo, mandhaa iska aamus ku dhahaayo. Wax kale kuuma qaban karaan, ilaa wax kale kuuma qaban karaan. Dhaqaalayna ku sii karin, advice fiicanayna ku siinayn, ilmayna kula hayn karin, gurigayna kaa bedelayn, holidayna kuu dirayn, waxba kuuma qaban karaan. Hadduu marka isku kaa helo dhaqaalo laan ama faqri, qalbijab, lafadaal, Simxado kala duwan, xanuun, hormone imbalance, quruxdii iyo hanaankii oo sibxanayso. Ilaa waatana da-du joogsan mayse, gafuur aadan lahaynaa kaa soo baxayo, bidaar aadan lahaynaa kaa soo baxayso, shalay meeshii kuu wacneed baa qalloocanayso. Maxaan dhaqaaleyn waaye? Lafahii la dhaqaaleeyaa raagay, tiri Soomaali. Qofka ugu roonoo kula hadlan wuxuu ku leeyahay, "Maandha iska aamus, cabashadan badan jooji, calaacalkan jooji, dayradan jooji, buuqan jooji. Bismillah, maxaa kaa soo cadcad? Ummadda saa uma dhaqatee, iska aamus." Indhahaba lagugu mudaa, adigana waa burqane, waa lagu sii aamusiiyey. Marka waxay noqonaysaa inaad gadaal u degtid, ummadoo dhan ahlaan wasahlan tiraadid, adiga aa isku tacabtid. Qofku hadduu diido inuu isku tacbo, cid ka xun ma laha adduunyada, wax ka xun ma laha layidhi qof asiga naftiisa gabe, tiisa gabe, tu kale kuma daro. Cid aa u kaalmey kartid malataada haddaa gabtid. Saas awgeeda qof walba wax ka tabanaya jirkiisa, amay da'da hayso amay dantu hayso, gadaal u degaan idin dhihi lahay. Taas waan kursi idinkugu dhigaa. Gadaal u deg, su-aalo isweydii, xisaabtan, see wax u jiraan, waxa kaa qaldamo waxaa wax ka qaban kartaa mase waa waxaadan wax ka qaban karin? Waxaadan waxba ka qaban karin sida dadka kale iyo say u dhaqmaan, dee ha isku dawaqinin, laakiin isku day haddaad soo weynaata inaad wax sasabto. Okay, naftaada sasab. Ilaahay hadduu ilmo ku siiyo, owlaada haysata, sasab. Xaaji macow xataa ka gaabso, sasab. Daaseed dadka caadiga ahoo naqaano baaba loo dhimriyaaba, ayaga naftirkooda waxay la kululyihiin ma naqaano. U dhimri, waayo ma naqaano. Haddaad adiguna sii dhex booddo, adaa kusii dawaqayo. Aniga ma dhihina, Soomaaliya tiri habro meelaan howl ugu jirin hagoogta kaga dhacda. Yaa hagoogta kaa dhicin, saaxiib. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.